Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo kala duwan, kuwaasoo ku saabsan xaaladihii hadda ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Qodobka ugu horeeya waxaynu muuqaalkeenna aynu bal ku fiirin doonaa saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe oo waxaan la maqal oo aan la arag markaasi lagu dhigay, iyo muuqaalo iyo satellite images ay dowladda Maraykanku aada u qarinaysay oo ugu dambeyntii bannaanka loo soo qufay, kuwaasoo muujinaya dhibaatada weyn ee saldhigyadaas markaa loo geystay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madax sare oo dowladda Maraykanka hore uga soo shaqaysay oo hadda qiraya in saldhigyadaasi iyo Maraykankuba uusan Bariga Dhexe joogi karin oo ay qasab tahay inay ka qaxaan. Marka Maraykankii iyo saldhigyadiisii gobolka ku yaalay ayaa xaalad aan la filaynin markaan la kulmaya, cadaymo iyo xogo la qarinayana bannaanka ayay usoo baxayaan. Bal arrintaa ayaynu marka ugu horeysa iyo qodobka ugu horeeya aynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaynu ku fiirin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba xukuumaddiisa oo doonayay inay Kongareeska Maraykanka ka qaataan dhaqaale hor leh ayaa waxay la kulmayaan fashil iyo fadeexad aan nooceeda hore loo arag. Ee wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo kasoo muuqday Kongareeska maalintii shalay ahayd ayaa ceeb iyo fadeexad la kulmay, ilaa iyo markii dambe isagoo la caayayo uu bannaanka oga soo baxay Kongareeska dalka Maraykanka. Bal meesha wixii ka dhacay iyo hadaladii markaa la yirina bal qaar ka mid a ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 22-ka Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii muuqaalku idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. In saxaafadda Maraykanka iyo dadka reer Maraykan aysan arag khasaarayaasha rasmiga ah ee gaaray saldhigyada Maraykanka iyo meelaha ay Maraykanku ka degan yihiin ee Bariga Dhexe. Waxaase jira shirkado kale oo Chinese ah ama dowlado kale ay leeyihiin ama si kaleoo private ah loo leeyahay oo aan Maraykanka xulafo la ahayn oo macluumaadka noocaaya soo qufayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanku waxay ku eedeysaa dowladda China inay ka caawinaysa Iiraan inay tusto meelaha ay Maraykanku degan yihiin, meelaha Maraykanku assetkiisa uu yaallo, si markaa ay u weeraraan. Waa eedeemo siyaasadeed oo intii hadda colaadan ay socotay oo dhan Maraykanku ay kusoo celcelinayeen. Ma naqaano cidda hadda sawirada aan idinla wadaagi doono iyo macluumaadiyada soo bandhigtay, laakiin waxaa loo badinayaa inay yihiin kuwa ay dowladda China leeyihiin ama kuwa ay shirkado Chinese ay leeyihiin, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan dowladda Iiraan kana caawinayaan macluumaadyo tiro badan inay markaa ogaadaan. Si walbaba ha ahaato, waxaa hadda markaa bannaanka usoo baxay muuqaalo la duubay iyo sawiro satellite images ah oo dhammaantoodba ina tusaya musiibada iyo halaagii ka dhacay saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Bal marka ugu horeysa muuqaalada iyo satellite imageska ayaynu fiirin doonaa, kadibna macluumaadyo kale ayaynu ku xijin doonaa. Haddii aynu ku bilowno qeybta muuqaalada, tusaale ahaan oo kale, haddii aynu muuqaalkan aynu dul istaagno, waxaynu arkaynaa burburka xoogga leh ee loo geystay saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan, halkii ay ciidamada Maraykanku ay ku baaba'een dhowaan, dhaawacyo iyo dhimashooyin kala duwanna ay markaa ay ka dhasheen. Markii aad fiiriso sida meeshaan ay noqotay, waxaaba aniga maskaxdeeda kusoo dhacayaba guryihii uu cagaf cagafta gelin jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka masaakiinta ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Sidii oo kale ayaad moodaa in markaa loo xaaqay ama loo burburiyey. Micnihii gantaaladii Iiraan ayaa xaaqaya. Waxaan isleedahay meeshaan cagaf cagaf caadiyaha la geliyey, drone iyo gantaal midna kuma dhicinin. Burburka meesha ka dhacay maskaxdeena wax ka weyn ayaa meesha ka muuqanaya. Sidoo kale waxaa soo baxaya satellite images kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, midkaan markii aynu fiirino oo before iyo afterkiisii laysdhexgeliyey, ayaa waxaynu arkaynaa cadada ay gantaalada Iiraan burburiyeen qaar ka mida meelihii ay degnaayeen ciidamada Maraykanka. Waxaa la arkayaa guryo aad u tiro badan oo ilaa iyo tobanaan guri ah oo isku taxana in markaasi ay gantaaladu ay burburiyeen, oo la arkayo sida ay markaa ay noqdeen. Marka waxaa mar walbaba soo badanaya Oo bannaanka usoo baxaya khasaarayaashii ka dhashay saldhigyadaasi, waana macluumaad aada loo qarinayo markaynu ka hadlayno warbaahinta Maraykanka iyo dadka shacabka ee reer Maraykan. Sidoo kale, sawirkan haddayna hor yaalla waa mid cusub oo hadda isaguna bannaanka loo soo bixiyey, oo weliba ay shaacisay midkaanu dowladda Iiraan. Waa saldhig ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Kuwait, waxaana la arkayaa nidaamkoodii difaaca. Bahalkan kusan ee aad arkaysid ee aad u malaynaysid inuu ukunta oo kale u samaysan yahay waa qaar ka mida nidaamyada difaaca ee Maraykanku ay leeyihiin, caankan ay ku yihiin. Marka sida uu noqday iyo sida markii hore uu ahaa ayaad arkaysaan. Waxaadna arkaysaa in qaabku talagal ah inta loo toogtay markaa loo burburiyey. Waa sababta loo leeyahay gantaalada Iiraan waa kuwo markaasi cruise baa ku xiran, waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, sensor uu ku xiran yahay, waa kuwo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn aan ku dhacaynin. Waa la qaban karaa, waa suuragal mararka qaarkood in la qabto, laakiin kuwa gudba meeshii loogu talagalay meel aan ahayn kuma dhacayaan. Ma arkaysaan? Waana sababta loo leeyahay gantaaladaasu waa kuwo khatar ah oo dhibaato xoog leh markaasi geysanaya. Dowladda Maraykanku markay aragtay inay difaaci la'dahay saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, ay waxay bilowday in qalabkeedii ay ka daadguraysato oo dhankaasi Israa'iil ay markaa u daadguraysato. Waxaa xogtaasi bannaanka usoo saaray oo fashilay Maraykanka warbaahinada ay leeyihiin Israel, weliba Channel 14 ee channelka la yidhaahdo oo laga leeyahay gudaha Israel. Ayagiiba waxay sheegayaan oo ay soo fashileen in laga soo qaxay, laga soo qaaday qalabkii sidii diyaaradaha oo kale iyo alaabaha kale ee waaweyn iyo nidaamyada difaaca iyo ciidamadii, in laga daadguraynayo saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, oo markaa dhankan iyo Israa'iil ay markaasi ay isugu imaanayaan. Bal waxay la daawada waxa uu Channel 14 leeyahay, inkastoo aadna luuqadiisa aadna fahmin.
מהם התרחישים האפשריים להשפעה על אותו מרחב אווירי?
אז תראי, יש כמה תרחישים, ותכף גם ניגע בתרחיש שהוא לא קשור למתדלקים, אבל כן קשור להסלמה. ארצות
Dhanka kale, markii aynu fiirino mas-uuliyiin sarsare oo Maraykana, dowladda Maraykan muddo badan usoo shaqaynayay, ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay banaanka usoo baxay. Qaar ka midna qoraalo ayay soo saarayaan, waxayna leeyihiin saldhigyadanu ma ahan kuwo xilligan ay ciidamada Maraykanka iyo qalabka Maraykanku ay ku nabadgelayaan, waa in laga soo qaxiyaa ayaa la leeyahay. Ninkaanaad arkaysaan magaciisa waa Elliott Abrams ayaa la yidhaahdaa. Waa oday khabiira, marar badanna la soo shaqeeyey dowladaha Maraykanka. Trump mandatekiisii hore wuxuu ahaa la taliyaha dhanka Venezuela. Markii horena wuxuu ahaan jiray la taliyaha amniga ee qaranka, weliba xilligii Bush xilal kala duwan ayuu dowladda Maraykanka usoo qabtay. Waa nin dhanka amniga aad marar badan dowladda Maraykanka uga soo shaqeeyey. Ninkan qoraal uu sameeyey ama article uu qoray oo aada u faafay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa wuxuu ku sheegayaa arrin runtii la yaab leh. Wuxuu yidhi saldhigyadan Maraykanku ay leeyihiin xilligii lala dagaalamayay Ciraaq iyo xilligii lala dagaalamayay Afghanistan useful ayay ahaayeen, ama wax muhiim u ah Maraykanka ayay ahaayeen, laakiin xilligaani muhiimna ma ahan, mana ku ooli karaan meesha, khatar iyo risk ayayna ku jiraan. Wuxuu yidhi Ciraaq iyo Afghanistan gantaalla ma haysanin, mana soo weerari karinin saldhigyada Maraykanka, laakiin Iiraan markii aynu ka hadlayno waa kiis ka duwan, waana dagaal ka casrisan kii aynu naqaanay. Wuxuu muujinayaa in Maraykanku ay behind yihiin ama ay dambeeyaan oo xaaladda iyo nooca dagaal ee maanta jira aysan la qabsan karinin ayuu ka dhigayaa. Wuxuu ninkan uu leeyahay saldhigyadan waxay ku yaalaan meelo Iiraan aada ugu fudfudud oo gantaaladooda iyo droneskooda dhowdhow ayaa markaasi gaari karaya, mana ku ooli karayaan meesha. Hadday ku oolaanna dhibaato xoogle ayaa ku dhacaysa. Wuxuu sheegayaa in saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin Kuwait uba Iiraan u jiro ilaa iyo 62 mayl, halka naval baseka ay Baxrayn ku leeyihiin Maraykanku ay 128 mayl uu u jiro, halka saldhigga weyn oo ay Qatar ku leeyihiinna uu 170 mayl u jiro dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay waxaanoo dhan medium iyo small rangega gantaalada ah ama kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexdhexe oo Iiraan ayaa gaaraya, ayadoonba wax badan aysan ku bixinin, wayna burburinayaan, mana joogi karin meesha. Marka waa inay ka qaxaan ayuu leeyahay. Wuxuu ninkaan uu tilmaamayaa xataa haddii Israa'iil la geeyo oo 1100 mayl u jirta Iiraan, naftirkooda xataa kuma ammaan helayaan. Marka wuxuu soo jeedinayaa in Maraykanku uu gobolka oo dhan ay ka cararaan oo meelo fogfog ay markaa ay degaan. Meelaha uu farta ku fiiqay waxaa kamid uu leeyahay maybe inay Egypt ay degaan oo kale, maybe Sacuudi Carabiya qayb kale oo kamid iyaduna fog oo uu sheegayo inay degaan oo kale, iyo meelaha ayuu farta ku fiiqaya. Marka wuxuu leeyahay meelahan hadda Iiraan ku hareereysan oo dhan lama joogi karayo haddii colaadan la doonayo inay sii socoto, waayo dadka dhan way leenayaan, Gantaaladoodana si fudud ayay markaasi ku gaarayaan. Iiraanna Ciraaq iyo Afghanistan oo kale ma ahan. Marka waxaa banaanka usoo baxaya ceebaha iyo fashilka ay dowladda Maraykanku kala kulmayso dagaalkii ay la gashay Jamhuuriyadda Iiraan. Saldhigyadoodiina khasaare xoog leh baa gaaray. Wixii soo haray oo qalab ahana Israa'iil dhankeeda ayaa loo daadgurayay. Haddii Israa'iil iyo Iiraan colaadeeda ay soo laabato, ayagu xataa meesha ma joogi karayaan, xaaladdu way kasii daraysaa ayaa la leeyahay. Marka Maraykanka sidaas ayuu xaalad adag ugu jiraa, lamana yaqaana waxa uu markaasi uu samayn doono. Dadkii khabiirada ahaa ee dowladda kasoo shaqaynayana waxayba soo jeedinayaan in Maraykanku uu gobolka oo dhan uu markaasi uu isaga guuro. Qodobka intaas ayaan kusoo koobaya. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, Trump iyo xukuumaddiisa ayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay waday olole markaasi dhaqaale ay uga helayaan Kongareeska Maraykanka si dagaalka ay kula jiraan Iiraan loogu helo budget. Waxay dowladda Maraykanku ay doonaysaa inay trillions and trillions lacaga inay hesho si markaa dagaalka iyo colaadda ay usii horiso, bambaanooyin badan markaasi ay u iibsan karto, dhaqaale iyo ciidan tiro badan markaa loogu sii daadgurayn karo dhankaas iyo Bariga Dhexe. Marka siyaasadda Maraykanku waxay u samaysan tahay xisbiga talada haya maahane xisbiga kale. Haddii uu Democrat xilka uu hayo, waa in Republicanka lagu qanciyaa ajandayaasha la sameynayo si miisaanidaha loo meel mariyo. Marka hadda xilka Republican baa haya. Marka Republican waxay ku qasban yihiin inay Democratka ay ku qanciyaan si biilasha loo pass gareeyo oo dhaqaalaha la doonaya markaasi loogu helo xukuumadda oo marka dagaalka loo huriyo. Marka wasiirka dagaalka ayaa wuxuu hortegay xildhibaanada Democratka maalintii shalay ahayd, kadibna wuxuu rabay inuu ku qanciyo inay la qaataan oo ay meel mariyaan budget ay wadatay wasaaradda dagaalka si colaadda markaasi loo sii huriyo. Laakiin Pete Hegseth oo ah wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa ceeb weyn iyo fadeexad la kulmay kadib markii xildhibaanadii Maraykanka ee weliba xisbiga Democratka ahaa ay dhagaha canaan iyo qaylo iyo weliba run xanuun badan ay u saareen. Waxaa ka mid ah gabadhan senataradda ah.
So you're essentially saying, you're asking for literally $1.5 trillion for a war that President Trump said he already won. You're asking for $1.5 trillion, unlimited money for bombs, but insufficient money for the American people for their health care, their food, their housing, and our farmers.
Oo la hadashay Pete Hegseth ayaa waxay ku tiri hadal viral noqday, warbaahinta iyo dadka reer Maraykan oo dhanna ay u riyaaqeen. Waxay ku tiri: "Lacag trillion and trillions dollars ah ayaad u doonaysaa inaad hub iyo dagaal aad ku horiso, laakiin lacag uma awoodaan xukuumaddiinu." Waxay la hadlaysaa administrationka oo dhan. "Lacag uma awoodaan caafimaadka iyo dadka reer Maraykan," bay leedahay. Waxay kaloo leedahay: "Dagaal uu Trump mar hore sheegay inuu ku guulaystay ayaad hadda leedahay lacag kale hala keeno, waan sii dagaalamina. Aawo guushii aad noo sheegayseen? Teeda kale, waxyaalaha muhiimka ah ee dalka ka jira ee dhibaatada amaad wax ka qabataan oo caafimaadka uu ka mid yahay." Meeshii oo dhan waxay noqotay dagaal. Qof walba oo Democratka ka socdayna dhagaha ayuu qaylo iyo aflagaado u saaray Pete Hegseth, wuxuuna meeshii ka tegay asagoo xanaaqay oo dagaalamaya, waxna aysan u suurtagelin. Lama yaqaana biilkan in la meel marin doono iyo in kale iyo xaaladiisa ay noqon doonto. Hadda doodihiisa ayaa socda, laakiin xaaladda uu la kulmayo Trump gudaha dalka Maraykanka, markaynu ka hadlayno xisbiga Democratka, dadka shacabka reer Maraykan, dagaalkan xoog ayaa loo diidan yahay. Waxaa la arkayay inta ay doodaanu ay socotay Kongareeska maalintii shalay ahayd in dadka shacabka xataa inta soo galaan ay caayayeen Pete Hegseth oo la leeyahay: "War criminal ayaa tahay, dadka shacabka ayaad baabi'inaysaa, lacagta waxaad u rabtaa inaad caruurta reer Falastiin iyo caruurta reer Iiraan inaad ku layso," iyo arrimaha lamidka.
Base budget request. 1.5 trillion.
Stop bombing our children in Iran and Palestine. This is illegal.
Mr. Secretary, please suspend until order is
Don't want this.
Marka Trump oo gudaha culayska intaa leeg uu ka haysto, xisbigii Democratka ahaa oo asagu hadduu budget uu diido aan la meel marin karinin, horena aynu u aragnay in miisaaniyaddii Maraykanka ay marar badan ay isbaaraysteen xisbigan, sidii midii hadda ugu dambeysay oo kale, culays xoogle ayaa gudaha kaga furan. Dibaddii iyo dagaalkiina waa kaa aynu arkayno.
Oo aada looga soo cararayo saldhigyadii Maraykanka, burbur xoog lehna ay dowladda Iiraan ay markaasi ay u geysatay. Colaadii weli way socotaa. Habeenkii 11aad ay Maraykanka iyo Iiraan ay isbaabi'inayaan oo isduqeynayaan. Xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubayo, gantaallo culus ayay Jamhuuriyadda Iiraan ku garaacaysaa saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Xaaladuna waa mid sidaa u cakiran. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobayaa. Arrimo kaloo cusub ayaynu bal xalqadeena dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.